Si loo xoojiyo amniga iyo wada shaqaynta degmooyinka iyo laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa waxaa degmada Dharkenley laga sameeyay howlgal ay ka qayb galeen qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha guud ee gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Iskaashigan amni oo ah mid howlgallo looga sameyn doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu yahay mid loogu talagalay in degmooyinku ay iska kaashadaan amniga iyo wada shaqaynta. Ugu horeyn waxaa howlgalka ka hadlay agaasimaha xafiiska amniga gobolka Banaadir, Mahad Xuseen Axmed, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada howlgalkan.
Kulankani wuxuu daba joogaa kulan maalmahan soo socday oo uu bilaabay guddoomiyaheena gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaasoo ahayd ujeeddada ugu weyn in bulshada iyo shacabka degmada Dharkeyley la soo gaarsiiyo akhbaaraadka iyo misaydka uu noo soo gudbiyey guddoomiyaheyna, oo ahaa in shacabka laga wacyigeliyo isticmaalka daraagiska, in laga fogaado isticmaalkiisa, in laga fogaado ka ganacsigiisa, dhibaatada aas-aaska u ahna uu yahay amni darrada waxaa kalifaya isticmaalka daraagiska. Qodobka labaad ee aan maanta caawa halkan iskugu nimid waxaa waaye, sida aad la socotaan, waxaa nagu soo fool leh wakhtiyadii doorashadii labadii aqal ee baarlamaanka, aqalkii sare iyo aqalkii hoose guddoonkoodii, iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maalmahan dhacaysa, inaan ayagana u diyaargarowno. Qodobka ka saddexaad ee aan u nimid caawa halkan waxaa waaye inaan bal ogaanno in qaabka ay iskula falgelayaan hay-adaha amniga, booliiska iyo maamulka maamulada degmooyinka, taasoo aad ka markhaati kacaysaan inay garbahayna maanta taagan yihiin booliiska, aysan jirin kala qaybsanaan, aysan jirin isfaham la'aan.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in qorshaha iskaashiga amni uu yahay mid howlgallo looga sameyn doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo amniga caasimadda.
Saaxiibaday degmooyinka, waxaa jiray kulamo hore oo degmooyinka qaar lagu qabtay oo aan iskugu tagnay si aan u muujinno iskaashi iyo isla shaqayn iyo isla falgal. Saaxiibada guddoomiyaasha degmooyinka intooda badan ee caawa nala jooga, qaybo ka mid a degmooyinkooda waa la tagay, kuwo kalena waa loo socdaa insha Allahu tacaala, taasoo muujinayso in guud ahaan gobolka Banaadir maamulada degmooyinka ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan. Waxaa qayb ka ah kulamadaas saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda oo iyagana la'aantood aan maamulada degmooyinka ay shaqeyn karin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha hay-adaha amniga ee ka shaqeeya degmada Dharkenley oo runtii si wadajir ah maamulka degmada ula shaqeeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye waaxidyada iyo taliyaasha rugaha oo ayagana aad iskula falgalo. Runtii waxaan rajaynaynaa awaamiirtii ka imaaday gobolka iyo isla falgalkan inuu dhalin doono in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ay wada shaqeeyaan oo iska kaashadaan dhinaca amniga iyo dhinaca abaabulka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa tiimkii caawa noo yimid oo wakhtiga noo soo huray oo ku talagalay inay nagala qayb qaataan isla falgalka hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Waxaan rajaynaynaa hawshan inay noqoto howl sii socoto. Runtii saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda habeenii maalin waxay u taagan yihiin inay nabadda degmadan xaqiijiyaan. Degmada Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir oo runtii ay adag tahay in hay-adaha amniga oo keliyana ay ka shaqeeyaan, maamul keliyana oo ka shaqeeyo, oo looga shaqeyn karo keliya in gacmaha la isqabsado. Waxaan garanay inaan gacmaha isqabsano, aadaan u wada shaqeynaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.